أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو ماما مليون، maamada dulman iyo idaacadda dulman. Waa maamada dulman iyo idaacadda dulman. Maamada dulman waa Maama Milyuun, idaacadda dulmanna waa teeda. Waa idaacadda maqalka iyo muuqaalka leh ee dulman. Dadka dhagaystow, youtuber baan ahay. YouTube-kayga Malyuun Cali baa la dhahaa. Subscribe-ka saara, thumbs up-ka ii saara. Guryo baay garooba ciro leh, naaga loo soo dhigay, dumar loo soo dhigay, horaana loogu soo dhigtay. Warkayga way diideen, waayaha qabtay, wakhtigaa haya. Waa idaacadda dulman iyo maamada dulman oo iska leh. Waa maama MMS, waa maama MMS, waa maamada dulman iyo idaacaddeeda dulman. Barnaamijka meesha aan soo geliyey soo dhagaysta. Yaa Safiya Tusma waa dulman taha, Maama Milyuun waa dulmanay, Naciima Joker waa dulman taha, gabdho badan oo dulman baa jooga idaacadda dulman. Dadkii lahaana dibadaha iska joogjoogaan aysan daawanaynin. Waa idaacadda dulman iyo maamada dulman ee Maama Milyuun. Runtu runtay timid. Yaa maali jiray ay taagan taha. Dumarow idimee, raggii caqliga lahaayoo idimee, dhallinyaroy idimee. Runta ma rabtaan? Runta waxay taallaa YouTube-kayga, MMS YouTube-keeday taallaa. Yaa daawashadaa ku yar, soo daawada. Habarta waalan waa maamada dulman, idaacadda waalan waa idaacadda dulman. Mid walbaba raba inuu xambaarsado, mid walbaba raba inuu xado, wax ka celinaya aan lahayn. Waa bayla reer baa reer ka fiican ha iga harto. Warkeedii oo dhan oo faahfaahsan ugu taga ayada. Idaacadda dulman, maamada dulman, warkeeda maqal iyo muuqaalah halkaas ugu taga. Haa, hotel baan ka jiifaa, Kenyaan ka joogaa, Arban Point Hotel baan deganahay, barwaaqaan ku jiraa. Homelessnimaan usoo maray, gaajaan usoo maray, curadkoo layga dilaan usoo maray, dhibaatadii igu dhacdoon ka sheekeeyaan usoo maray. Gurigaan iskama xaaqxaaqan, waa u cararay, state to state baan u rooray, gurigii baa la igaga saaray, YouTube baa la igaga xiray, anigaa isu qaawiyey, timahaan u xiirtay, waa u cabaaday. Idaacadda dulman waxay soo cuntay, waxay soo martay dhibaatooyin fara badan, laakiin maantaa la ogaaday idaacadda dulman dadkeedii oo u dhashay dumar baa maanta iyagoo dayacan oo dariiqyada la dhigay baa maantayto maskaxda iyo xabad looga hayaa oo la leeyahay halkaasaa lagaa tuurayaa. Idaacadda dulman kasoo qayb gal oo imow oo daawo oo dhagayso oo share garee, subscribe saar oo u hiili oo garab istaag oo caawi maamada dulman iyo idaacaddeeda dulman. Barnaamijkii maanta aan waday intaasuu ahaa, inaad YouTube-kayga aadaan, aad YouTube-kayga daawataan oo idaacadda dulman, idaacadda dulman, idaacadda dulman iyo maamada dulman oo iswata oo isxambaarsan oo ciishooday oo cararay oo calool xumaaday oo cayrtoobay oo mataqaanaayeeto wax walbaba soo maray. Waa idaacadda runta sheegta, ma ahan waaqwaaqlayaasha wararka la ordaaya oo walwalka iyo lacag la-aanta haysa ku raadinaya lacag. Anugu maalintan baraha bulshada soo galay waan shaqaysanayay. Haa, anoo shaqaysta oo iskuol bas wada oo Minneapolis Public School u shaqeeya baan dulmigii jiray iyo dhibaatadii jirtay baan baraha bulshada lasoo galay. Dadna baahi bay lasoo galeen, anigu kuwa baahida ma ihi. Maamada dulman iyo idaacadda dulman ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca. Anoo idin jecel, intii hore iila joogtay janna fardowso Allah idin geeyo, inta hadda igu soo biirtana janna fardowso Allah idin geeyo. Maamada dulman war dhafoor buu ku yaallaa. Dhalaalkayga waa ujeedaan, dhalaalkaygaa baxaaya, meeshaanaan kuu joogaa gul, maasha Allah. Qur-aan baan isku akriyaa, waa is dhalaaliyaa, nafaqaan cunaa, hoteel baan seexdaa, waa la ii goglaa, waa la ii dhaqaa, nabad baan ku jiraa, waysaa ii dhowran, duhur baa la ii adimay, mar dhow baan tukanayaa, waa aan soomanahay. Walaalahay baa tihiin, wiilashaydii baa tihiin, gabdhahaygii baa tihiin, garabkaygii baa tihiin. Ninkii hooyo u hiiliyow, Ilaahay waxaan kaa u baryay inuu Ilaahay jannada ku geeyo. YouTube-kayga haddaad horey iigu saartay subscribe-ka, janna fardowsa Allaha ku geeyo. Haddaad horey iigu saarinna, hadda intay u tagtid ii soo saar. Haa, waxaan soo wadaa waxyaalo badan, waxaan soo wadaa.
Isbedel. Waxaan ka xumahay gabdhaha dariiqada cidlada inta la fariisiiyey xabadaha lala dhacayo, laakiin ayagu shalayto waa ii nixi waayeen, waa ii damqan waayeen. 6 bilood homeless ma noqdeen hadday gabdhaha Soomaaliyeed ii istaagi lahaayeen. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.